Inaannu taariikh cusub qoranno, guryaha madaxweynuhu ugu talagalay Somaliland laga dhiso, inaannu noqonno gobolkii u horreeyey ee dhulkii si rasmiya u bixiya.
U mahad celinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhiiraday in ballamihiisii maanta isagoon joogin 10 bilood ay fulaan qaybihii ugu horreeyey.
Halkan waxaa ku diyaar.
7 cisho ka hor baanu halkan nimid oon codsannay dhulka intaa leeg in ciidanka qaranka gurya looga dhiso oodna siisaan. 7 cishaa kaga jawaabtay.
Labana 12-ka baloog ciidanka qaranka waanu u guddoonnay, waanu la wareegnay.
Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh iyo maayirka magaalada Gabiley Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad ayaa maanta ciidamada qaranka Somaliland ku wareejiyey dhul gaadhaya 12 baloog oo u dhigantaa 120 baloodh, kuwaasi oo laga dhisi doono guryo ay leeyihiin askarta ciidanka qaranka Somaliland iyo xaasaskoodu, iyadoo arrintanina ay qayb ka ahayd ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku ballanqaaday xilligii uu ku jiray ololaha doorashooyinka, oo uu ciidamada qaranka Somaliland sidoo kale ugu ballan qaaday inuu u dhisi doono guryo ay galaan iyaga iyo xaasaskoogu. Wareejinta dhulkani waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland oo uu hogaaminayo hoggaanka dhismaha ciidanka qaranka, waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
In lagu wareejinayo ciidanka qaranka 12 boloog oo loo dhisayo, oo dhismayaal saraakiisha iyo ciidankaba loo dhisi doono, lagu fulin doono insha Allah. Gebile ahaana sharaf bay noo tahay inaanu noqonno degmadii ugu horreysay ee wareejisa dhulkan maanta, muxuu ahaayey, aynu wareejinayno, oo aan isleeyahay cid ka sharaf badan, ka karaamo badan, ka mudan oo lagu wareejin lahaa ciidanka qaranka ma jirto.
Waxaan halkan ku wareejinaa waxa weeye 12 baloog oo ah dhul ciidanka loo dhisayo. Siyaasaddan waxaan ugu hogaaminaya duqa magaalada Cabdirashiid Haybe Faarax iyo sidoo kale bara saabka Muster Bookh iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose.
Maanta waxaa sharaf weynii ah anoo gobolka uga wakiila ciidanka qaranka inaan goobjoog ka ahaado ama aan la wareege ka ahaado dhulka ciidanka qaranka lagu wareejinayo ee ka kooban 12-ka baloog. Muddo hore madaxweynaha amray in la bixiyo, laakiin waxaa sharaf gaara maanta iyo si gobolkii aan joogay een ciidanka qaranka wakiilka uga ahaa inuu ugu horreeyo gobollada bixinta hantidaasoo kale. Waxaan ku wareejinayaa guddiga nabadgelya, guddiga farsame ee taliska guud ee ciidanka qaranka ee hoggaamada ee loo soo xil saaray inay la wareegaan dhulkan.
Sharaf gaaray maanta ii tahay in gobolkii aan ka soo jeeday uu dhulkii u horreeyey, gobolkii u horreeya dhul bixiya uu noqdo. Gobollada kale Somaliland dhammaan gobol walba waan ka rabnaa sida Gabiley ay u bixisay gobol waliba inuu bixiyo, gobol walbana waa laga dhisi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan, taariikh aan madaxweynayaashii hore ciidanka qaranka may dhicin in la yidhaa ciidanka qaranka guryaha loo dhiso, madaxweyne kasta oo soo maray mu odhan, laakiin waxaa ku dhiiraday oo fuliyey oo ciidanka qaranku madaxweyne kuugu mahadnaqayaa oo abaal kuugu hayaa kugula shaqayn doonaa himilada ubadkoogii inaad hoy u samayso. Waa xaalad aad iyo aad annaga shucuurta ciidan ahaan, saraakiil ahaan, hogaamo ahaan noo taabanaysa weeye.
Maanta waa maalin weyn, waxaanu la wareegaynaa 12 baloog oo na siiyey barasaabka iyo maayarka iyo mas-uuliyiinta gobolka joogta ee degmada Gabiiley, kuwaasay ku wareejiyeen ciidanka qaranka. 12-ka baloog waanu ka guddoonnay mas-uuliyiinta degmada Gabiiley. Sidaa ogtihiin, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday in ciidanka qaranka gurya loo dhiso. Waxay ka mid noqon doontaa meelaha ugu horreeya ciidanka qaranka guryaha looga dhisayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aadna waan idinku mahadsantihiin.
La dejin lahaa. Halkan waxaan ku bixinaynaa 12 block oo block kastaa ka kooban yahay 48 mitir iyo 90 mitir. Marka blockada waaweynaa ee cabirkooda ahaa 24 by 18 kaa weeyaan. Marka runtii waxaan jecelahay qof kasta iyo cid kasta oo danta guud laga qaadaaba ha ku abshirto, ha kuna bishaaraysato in danta guud la qaadayo lagu bixiyo dan guud. Ciidanka qaranka waxaan naqaanaa haddana reer guud dan guud inay yihiin, meesha dalka laga difaacanay yihiin, meesha quruxda, sharafta iyo karaamada Somaliland leedahay cidda keentay Ilaahay ka sokoyn iyaga yihiin. Annagu haddaan nahay dhallinyaradii Xilka haysay iyo kuwii dhashay intii Somaliland ay dhalatayba, waxaa halkaan diyaar unahay runtii inaanu sharaftiina iyo karaamina ilaalino. Waxay naga tahay runtii dal jacayl, ciidan jacayl iyo qaran jacayl.
Inaanu maanta wareejinayno dhulkii loogu talagalay ciidanka qaranka in looga dhiso dhismayaal ayagu yeelanayaan, oo runtii noqonaya taariikhda markii u horreysay Somaliland dhismayaasha ciidanka qaranka loo dhisayo. Waxaan runtii arrintaa aad iyo aad ugu ammaanaya madaxweynaha qaranka, oo runtii aad moodo mashaariicdiisa iyo siday wax u socdaan in laga fikirayo dadkii ugu mudnaa in wax loo qabto. Ciidanka qarankuna waa lafdhabarta qaranka. Annagana waxa sharaf noo ah in dantii guud aynu ka qaadnay dadweynaha aanu ku bixinana halkii ugu mudnayd oo ugu habboonayd runtii in la siiya ay tahay. Danta guud ee runtii la yidhaha maxaad u bixin lahayd inaad u haysaan, ujeeddooyinka ugu waaweyn aan u haynaa waa kuwan oo kale weeye. Waxaan u haynaa in qaranku marba baahida uu u qabo ee hay'adaha dowladdu ama ha laga dhiso wasaarado ama xafiisyo dawli ha laga dhiso ama maalgelin ha loo sameeyo, ujeeddooyinkaasaanu horta u kaydin oon u ilaalinaa. Sidaa waxaan jeclahay dadweynahaynu inuu fahmaan. Waxaan runtii guddoomiyihii gobolka halkan jooga, mudana guddoomiye, baahi waloo dhul oo hay'adaha qaranku ay u baahdaan, ciidanka qaranku maahee waa dhulkoodii waa naga diyaar. Saacaddii loo baahdana dhulkii waanu wareejinaa insha Allahu tacaala. Maanta runtii waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu taariikh cusub qoranno. Guryaha madaxweynuhu ugu talagalay in Somaliland laga dhiso inaanu noqonno gobolkii u horreeyey ee dhulkii si rasmiya u bixiya.
Gobolkii Gabiley in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ballamihiisii iyo markii aynu ku jirnay wakhtigii ololaha waxyaabihii uu hadduu kursiga fuulo ay ka mid ahaayeen, maanta halkan waxaynu u taagannahay. Kow, waxaa ka mid ahaa ballanqaadyadaasi in ciidanka qaranka loo kordhin doono mushaarkii sanad kasta 50%. 50%kii ugu horreeyey way fuleen. Waxaa ka ahaa ballamaha in ciidanka qaranka loo dhisi doono iyagiyo xaasaskooda guryo ay galaan. Waxaynu maanta halkan u taagannahay inaynu ballantii aynu fulinayno sida aanu u wareejinay. Idigana waxaynu laga rabaa dhulkaasi inaad ula wareegtaan oo sida ugu dhaqsaha badan ay uga fulaan waxyaabihii iyo ballanqaadyadii ay xukuumaddani ballan qaaday. Insha Allah waxaa anigana farxad weyn ii ah in maanta gobolkii aan mas'uulka ka ahaa uu noqdo gobolkii ugu horreeyey ee fuliya hawshaasi. Farxad weyn bay anigana ii tahay. Waxaa kaloo weliba aan halkan ka wargelinaya dhammaan gobolkani degmooyinka ka kooban yahay, oon haddaba aan qaar ka mida degmooyinkii guddoomiyaashoodii la hadlay oo diyaarini ah in dhammaantood xeryihii ciidanka qaranku ay ku lahaayeen in dhammaantood la diyaariyo, inta ugu badan ay diyaar yihiin, wixii kale ee wixii jirana dhammaantood la xaadho oo laga fuliyo howlaha ciidanka qaranka loo fuliyo iyo xaasaskooda. Iyaguna waa idii diyaar weeye, hadday Geedbalaadh noqoto, hadday Wajaale noqoto, hadday Allay Baday noqoto, hadday Arabsiyo noqoto, dhammaantood waa idii diyaar xeryihii ciidanka qaranku ay lahaayeen. Aad baan ugu faraxsannahay. Ciidanka qaranka waxa weeyaan waa tiirka qarankani leeyahay weye, lagu faano weye. Waan ku faananaa, waanu soo dhaweynaynaa, aad baanan ugu faraxsannahay hawshaasi maanta. Waxaa lagu yaqaanaa qofka liidarka ah in waxaa la waa marka la soo koobo waa in qofku uu run sheega oo waxyaabuhu yidhaahdo uu ama ballanqaadadu yidhaahdo uu oofiyaa iyo inuu aaminaad yeesho. Labadaa qodobba maanta waynu haynaa, waanay fulin, waanan uga mahad celinaa. Idigana waxaan lii rabaa in laga rabaa ciidanka qaranka inaad halkaa ka siyaanba qaadaan, hawsha halkaa ka sii fulisaan, annagana maanta nagala wareegtaan. Waana ku mahadsantihiin.
Waa Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, Gabiley.